Waxaan si kadisa ugula kulannay bariga magaalada Hargeysa, gaar ahaan inta u dhow agaarka deegaanka Halleeya, oo runtii dhib fara badan kala kulmi jireen dadweynaha kala duwan halkaasi marayay gaadiidkuba waddada bariga magaalada Hargeysa ka baxda, oo uu wakhtigaasi ku sugnaa meeyarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo kormeer ku soo maray habsami socodka waddadaasi oo dibdhis ballaaran wakhtigan uu ka socdo. Waxaan jeclaan lahaa meeyarka inaan weydiino bal qorshahan waddadan lagu dhisayo iyo qorshaha hiigsiga ilaa muddada ay isu leeyihiin way ku dhammaan kartaa dowlad hoose ahaan.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin TV-ga qaranka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku faraxsanahay in Ilaahay qadaray inaad halkan nagula kulantaan annagoo shaqadii caadiga ahayd iyo dhismaha waddada magaalada ka soo gasha dhinaca Halleeya ama bariga magaalada wadna. Waddadani waxay ka mid ahayd waxyaalaha waddooyinka ugu dhibta badan ee qofka reer Somaliland markuu waddanka intiisa kale ka yimaado, bariga Somaliland markuu ka yimaado, waddada uu ka soo galo magaalada Hargeysa. Magaaladana qofku sawirku ka qaadanaya waxa weeye waddadu ka soo galay. Waddadan waad ogeyday xaaladdeeda iyo duruufteedu siday ahayd. Qofku markuu soo socdo, soo socdo ee uu Halleeyo soo gaadho ee waddadii Berbera Corridor bartay ku eg tahay uu gaadhigu ka soo dego, ayuu qofka muwaadinkii bilaabi jiray karaahiyo iyo inuu caasimadiisa naco. Annagu markii aanu meesha nimi, mudnaanta koowaad bay noo ahaayeen labada waddo ee magaalada laga soo galaa. Marka labadaa waddo ee magaalada laga soo galaa ahmiyadda koowaad ayay noo lahaayeen. Maanta waxaa reer Somaliland iyo dadka ku nool caasimadaba maanta u farxada in loo dhisayo waddadii. Waxaa iyaduna farxad labaada oo reer Somaliland iyo dadka caasimadda ku noolba ay ku faanayaan inay tahay cashuurtoodii. Looma dawarin, looma baryo tegin, cid looma soo baryin, shilinkii cashuurta ay bixiyeen baa loogu dhisayaa, oo weliba loogu dhisayaa waddo la taya ah waddada Berbera Corridor, haddaanay tani kama wanaagsanayn loogu dhisayo. Dadka muwaadiniinta ee dalkan iyo magaaladan jecel, waxaa maanta qofka maanta shaqadan arkaa isagoo faraxsan oo uu seexanaya, isagoo faraxsan oo uu soo toosaya. Maalmo markay shaqadan ay dhammaatana, Ilaahay idankii qofka reer Somaliland ee caasimaddiisa imanaya wuxuu soo geli doonaa caasimadda isaga oo faraxsan oo wax dhiba aan arkayn. Ummadda Somaliland maanta faanku way u madax bannaan yihiin. Waxay ku faanayaan inay cashuurtoodii wax ku dhisanayaan. Waddada bariga oo maanta socoto waa taagantii, waddada galbeedkana habeen dhoweyd waa nagii dhignay ee sida fiican u samaynay. Inkasta oo waddada galbeedka markii 600 mitir wax yar la markaanu dhammaystirnay aanu dhignay, ay qolada Berbera Corridor nagu wargeliyeen buurta kale jeexanagteeda inay ka bilaabi doonaan. Markaa waxaanu isnidhi ummadda cashuurteeda daha ka khasaarinina. Iminka waxaanu samaynaynaa waddo tayo leh, laakiin kumeel gaadha inta qolada markaa Berbera Corridor waddaa ay dib u qaadayso. Waxay nagu wargeliyeen inay waddada gebigeeda dib u qaadayaan, laakiin shaqadii imika way socotaa. Laakiin waddadaa waxaanu u dhisaynaa si dadkana dhibtii aanu ka xalinayno. Laakiin Berbera Corridor waxay qolada dhisaysaa, waxay yidhahdeen waddadaa dib baanu u qaadaynaa. Marka lacag aad u badan gelin mayno, laakiin waddo qurux badan oo lagu sugo inta ay qaadayaan ayaanu samaynaynaa.
Drainage kale isaguna waxaa jira aad u qiimo badan, waqtigii Ingiriiska la dhisay oo daba maray dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Waddadaasina waxaa ka mid ah waddooyinka ugu bilicda wanaagsanaa awal hore, maadaama laba haataho dhinac u wada socdaa. Waddada qorshaha idinka yaalla iyo drainage-yada ku dhow maxay yihiin iyaga?
Oo waddada qorsheed waxa weeye dhawaan bay bilaabmaysaa. Ilaahay idinkiina sida ugu dhaqsaa badan baa dhagax dhiggeeda loo samaynayaa, qorshaheeda gacantaa lagu hayaa. Drainage-ka waddada dhinaceeda maree dhakhtarka ka dambeeya haddaad imika tagto, dayactir baa ka socda dhammaystiran.